Samafale Cabaas Shariif iyo Al-Ustaad Muxudiin Shariif oo ay wehelinayaan culimada iyo waxgaradka beelweynta Asharaaf ayaa horay dhul uga iibsaday bartamihii sanadkii tegey dhul ay isku aasi karaan beesha Asharaaf, islamarkaana ay ka dhisi doonaan masjid iyo xaafad loogu magacdaray beesha Asharaaf. Ujeedka dhulkan ayaa waxa uu yahay in laga dhisi doono masjid oo ay ku dukan doonaan culimada iyo waxgaradka beesha Asharaaf, ay isku booqan doonaan hadduu Alle uu qadaro. Waxaana dhulkan milkiyadiisa horay u lahaa lagana iibsaday Aadan Xuseen Cabdiraxmaan, ayadoona ay ka iibsadeen Al-Ustaad Muxudiin Shariif iyo Samafale Cabaas Shariif. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Cabaas iyo Muxudiin iyo qaar kaloo ka mid ah culimada iyo ganacsatada degmada Baydhabo ayaa sharaxay ujeedka dhulkan iyo sababta ka dambaysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah uma alxamdu lilah, amaa bacdu. Dhammaan ahlubeytka salaame, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, in sheega geega may roognaha dhulkii kana unalahayni aniyo Muxudiin Shariif Isaaq yaa mayba muddo ha ka fikiraanay ini oo in sheega insha Allah haddii Ilaahay era ini ehelka hela dhul oo iyo degaayan, dhul oo iyo isku duugayan, dhul oo iyo in sheegada hooba qofka jirdaas ku booqdaayan. Sababtay siisin ogsoontiin Muqdisho oo kale ka qobay ma jarteen meelo badan oo kax shiiqaal oo kale dadko shiiqaalada degaayan. Unina saas oo kale may fadaane maadaama ehelkan lamadii guriba kan saddexaad Asharaaf leeyahay bay dhowdhan ini meelo goone un isku dugano, un isku booqdaano, una degagna deegaankan ee xaafadoo leerow xaafadda Asharaafta inuuna suubinayaa muddo ka fikirni, maadaama unin haddii shay cabaar ha shaqaynay, muddona ha shaqaynay, ini ehelka in shaqayna yoon walan qobana yaa in sheegada fikirkan hay fikirkiisaan socda. Ilaahay subxaana wa tacaala may suurtageliyey beer oo in sheegada 200 boos inuun gadana aniyo Muxudiin Shariif Isaaq lacag oo $480,000 ka gadana. Markuun gadani kadib may suubinahin arlaadii engineering yaan weerni, way naqshaday guryaalkii. Marka la naqshaday kadib mayn weernahin odayaashii Asharaafta, dhalinyaradii Asharaafta, ganacsatadii Asharaafta. Mayna fadayn haddii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka naqda meelun inta inuuna ka bilaawno masaajid oo qurux badan oo in sheegada maba dhisi korno masaajida eedan weyn tumi dhowr meel ka dhiso, laakiin wali tabartaan masaajidko faylaho jamaadi heelka dhan tukudaayo waana inta degagna inta ku tukudaayan iyo dugso eedan weyn usiina cabirji in sheegada 20 ku dhow 20 naqdo doona usii weysay masaajidka iska daraw. May baana in sheegada haddii Ilaahay yara dhulkun lahaayay milkiyadiis markii hore Aadan Xuseen Cabdiraxmaan lan shakhsi ee noola ilaa iyo dhowr awlaadis eedan tiro badan. Derbiga oo gurigahani hareeraysan derbi eedan weyn oo ilaa laamiga dhiyow. Sababtuun inta ku dooranina may haytay laamigii oo inta way dhisee lalahay oo hadda la bilaabay laamigii marahay ba star magaalada dhatee station weynaga hortiis marahay laamiga. Laamigiina wal saari laami eedan weyn oo Xamar hataa lanka dhisna isbasoorij eedan weyn. Marka insha Allahu tacaala may rajay doona inay ka faa'iidaysadaan ehelkan, ka faa'iidaysadaan, ka hunduran, ka nasadaan, meelo ka farxaan dadjo 24 saac ka argaa intii naqata. Insha Allahu tacaala mayn wareejiyey walaalkay oo ilale dhulka Muxudiin Shariif Isaaq insha Allahu tacaala.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalkay Cabaas Badooga sheegay runtii maybuwa insha Allahu tacaala maynoo dhexeeyaan Cabaas Shariif iyo gadni. Ujeedada inka weyn oo dhulkun lan suubina maybuwa in aalubeytka deegaan nagada insha Allahu tacaala deegaan oo iska hirino, masaajid shay leho, madarasiis leho, iskool shay leho, ceel shay leho, ini la kaweeliya rajeeyana. Ujeedadan kawiin ee dhulkun baahadiis inta dhan langad intaasu insha Allahu tacaala mayna rajeeyana ehelkaani qaraabadan ini meelaha ka dhawayna yoona noo aqbala doonaan. Iidan mahadsan insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay ma iyaha kis Xildhibaan Qaasim Bogo Cabdallah. Dhulku geekon habooqani dhul oo Baydhow dhatiye aw dhul oo geeka anfacayo reerkun gudaaje anfacaw meeliyo hata 200 qoys ka sheegan ama 200 guri ka sheegan, 200 kale ka dhegan iyoon hata naftarjo hamijo ka jara yalla kuwada khayr halasi dadka halka may ka codsadaanaha. Adduunyada ma jara lamba sida inisigo yaa wallan suubiyohay Baydhow gooni gooni lan degi iyo naftarje antana may rajeene hoob Ilaahay era reer Asharaafeed xoojo lahaadan sida xaafado kala lanshal degyahan yoon xaafadiyo goonan haata hoob Ilaahay era alla lanki dhul gadadaayo oo baahan anti meel dega Baydhow dhatiya meelun arago hayta anta dhan guryaala ka safan kor e meel reeban male wareegu meel beledka dhatis ew mayki jare anta meeli oo derbi dheere oo ka bilawdo anta ila laamiga dhiyaw langale anta guryaala ka hareeraysan may Ilaahay ka tuugane anti reerka meeli oo askunjay nagdo Baydhow xaafadii reer Asharaafeed leera oo Ilaahay hasiinka qalqaaliyo Ilaahay ka tuugan lankasto Baydhow walka gada oo reer Asharaafeed may ka codsadaane anti iyo dhulkun iyo un hata geeka roogno oo booqashadan koyni walka gadan Ilaahay ka tuugan iyo galbajo anti Ilaahay ka hanuuni anti meelo isla degaano masaajidka iyo madrasooyin iyo dugsi iyo Quraan oo iska dhex jiraan dhulka hatan ma tusi dhulkun hata roogna dhul kale dhinaca sii jira laamiga higa dhulka meelinka damboyta un hata roogna oo hegira dhingno higa mayda yar lahay lan ala lankii boosba Baydhow ka gada lahay intiis ka gada soonka ka gada.
May kaloon dhiibane Isaaq Maxamed Ibraahim oo ee ganacsatada kuwiin magaalada Baydhabo Asharaaftaana insha Allah Isaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo magacay ku bilaabo Isaaq Maxamed Ibraahim. Ujeedkan geedkan intan koyni mayba maarne walkale mae walaalnimo ay ku shaqeeyaan dhulkan oo la beeciyo, haddana si gaar ahaan qaraabada lanka qeybi qiibisa malayan maata ganaamees malayan qaraabada intii roogda intii maqan may ka booriyaan insha Allahu tacaala in dhulkan ku faa'iidaysadaan. Anoo isku bilaabo oo bilaahi raalli kanaada insha Allah budgetkan kuwiin mayba intaan naftay wal ku qaadada oo bilaahi raalli kanaada insha Allahu tacaala walaa hadal la hadal lahayn insha Allah walaalnimo horaan hadalan inma ka dhawaa insha Allah Ibrahim Jidado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan qaraabada iyo ehelka meel walba iyo rogan salaame bacdu salaam. Dhul badan gadnay Baydhabo gudaashe, laakiin dhul dhulkun lamida inta takoraayta maana marna dhul oo suuqa gudaashe ee laamigii saaran meel raayus afarta gees laa ku jara eelal biyood la waana deegaan ee hataba la degi karo boob iyo walkalna nin ku shakaysanayno. Marka insha Allah dadka qaraabada iyo ehelka meel kasta iyo rogan dali dibid may baan ka digay inio lankasta oo walgadada fadi meelan walku gadada dhulla kasaw dadkii oo meel raay hata lagu gadin dad roogo deris banil ahoo la kasaw weliba wadanka hanta kale meel roor nin ku hayna laku gadayo dadka gadadina mayba waa lamadan qof walaalnyoga Shariif Abaas oo maqaysi meedan kasaasan iyo Shariif Mudiin Maarifa lankasaw maalinkan markaan lamadan qof alle dhulka milkiilayaashay iyo laku gadade qaraabada iyo ehelka lan gaday meel kasta dalidid rogan mayba ka dhawaayan iniyo gadadan unun mayba rogne dadka deegaanka haye meel raay sinaalkuntam deegaanka deganaayana. Markuu may fadaan iniyo nay unun naftarkan dadka dhulka gada kumidana dhulkii dad oo ehelka hakajiidna oo qaraabada ah lamba lanka kale aan sheego wal shaki shaki ulaasi oo meel raayus hata lagu gaban ma eedana siin ku dhawaaya mayba faday taladan laga qaadada insha Allah eedana siin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore may salaaman yihiin ahlu beedka dhinayaalkay fadhiyaan. Markii xigta may mahad bilaaran oo hanjeediyayihiin Muxudiin Shariif Isaaq iyo Cabaas Camaqey oo dadaal iyo juhdi badan geliyey dhulkun oo una hadda fadhiyna oo cabirshay na maarane wala qiyaas koran hayne ugu goosan 20 20 ugu goosan oo hadda la gooyey jidna lon suubi injineeri arlaadana kooyana suubiyaan meelii biyo mareen meelii oo marane oo tubooyinka kooyfkadeen meelii oo nalalka ceelalkii masaajid dugso walbadan lanka talagalay. Geeka may ahaa may farxad weyn nin ahaa xasuusta iyo fikradda faylan iyo sheenan oo dad noo yaro runtii, laakiin may suubiyaan maskaxdiya noo wiinati maskaxdiyo eedan weyn may fikireena geeka maylin shal degooyaha namba qoysqoysalan degooy namba qabiil shay meel degooy. Geeka Dhulku may anfacayhiin meel deegaan eh oo dhisan oo laamin on dhow oo beledka hawadiis meelanka faylan ah runtii soono meelaha dun roogna meero fadan inta oo garadka mustaqbal ilmo iyo fikiraayo mise qeyb sanadayaalka socdaan horumarka haddii la deerohayo ka mid ah may arfaday lankasta oo ashraaf eh un qabiilkan dhex gala ma fadooyna sababta ma ahaa qabaa'ilka kulli dambiilayaalo ashraaf dambe ma leh runtii may wahaa hoggaan ahayd wiilasheeba dadka degalka Mirifle dadka hogaamiyi jiray ahaayeen walow maarane qaladaad badan la suubiyey qaladayaalkaasi ansaxamaan lagu ogaada tayada ashraafta maan malaayihiin telefishinada fiirsadaasana Banaadir waa ka dhihi aragteen inta ashraaf isku koyti meelo meelo naftasha deeqo aytay meelkuwin aynin weydiyo leeyi garoomada intii la seedo marka un badanta ashraaf meel kasti ku nool horta dadka may ogaadan faylana ashraaf sarmaanlay ma ku nool baydhowlay ma ku nool waqooyi galbeed haddii aad seeto roogaan Jigjiga haddii aad seeto roogaan Hargeysa haddii aad seeto roogaan Ilaahay nicmadana siiyey may walaasna may ka helnayeen dadku noo horeeyey oo ha ka dadaaleen juhdi badan geliyeen diinta yaa walaas macna ka helnay iyo ducaadii oo walaal nabaduun ka helnay wan geedka dhan oo ashraaf ee mooryaan ahaa dada dhammaayo hoy leerahoy ma jirta la sheego. Marka taas nafsasha nicmo waaye nicmada Ilaahayna sii ya meelnin baahan yaha intii meelo isku ogaano meelo isku koyna si inas horumarsiin kii baahan kii dhargan kii kale la isku warqabo la isdhexgalo adduunka walaal ku hormari mee waha sheyga la ero iskaashi hal far wal ma soo biyo korto un qaa'ida may haysanay ana ikasaasan Cabdiqaadir Shariif ahaa may hanuunka dhex jira isboortska qaacidadiisa may ataha iskaashi iskaashi may ka bilaawday lama qof walaay oo kado saddex afar shan gacantiin lay macnaa gacanta shango hal far walka qaad lama far walka qaad shano walka qaad awoodiya fiiriye may fadaanaha haddii markii hore la shal dheeray intii laniskooy lanis faa'iideeyey cilmiyan caqliyan siyaasiyan meel ninka baahan yahaa ummadayna intii walan sheegna la dadaalo walna la barada deegaanna la suubsado qof deegaan lahayna hadhow mustaqbal may dhiyaase marka ada wood suubiyaasa inta degantii la keeriyo may suubiyaasa ada deegaana la iska aamo inta xildhibaan badan aysan argaysaan may la arayihiin raxweyn tuuliyaalkan ka badan may la arayihiin buura kabi la aree magaaga buur tuulile la eroy maayin halkoo mindul tuulilayo ya markii 500 qof meeloo degti mayna qadaas marka tan tuulo kuwiinadaas degmina kuwiinadaas insha Allah haddii Ilaahay karaal naqada marka may arfadahay dadka ganacsatada hindhoo isku qobanay ha beesa kala bambahaase ha lankasta ma arane geeka nidaam may jiray ha shirkadayaala jiraan kambaniyaala jiraan waa la hormariyaa wala ad suubiyo hoytan wadankan walaan qobado hoyta adina walaa nis qobadaas meel badan la galgalo kori jirta haddii weerar la qaada may aaminsanaa intii asharaaf meelun haddii u korto gado ka kuwi meel geeka may meelun hadduuna fadhiyana number 1 laybu 2 3 4 ya jirta kulli ka dheganyin macnaha kaameradii iyo walaagya macnaha geed satellite haddii kor lahan qaada layla fahma fadi maayana kan shirees macadda ay kor un indhoogana walaa in qobadaan barka noog marka meel baahanyaa intii xil saar walaal siin sheegay lamadun qof oo walaalnyoogana ee fikraddii oo sheegay fikradeedan faylan waay ay ka faa'iidaysadoy ay gadadoy ay hadagoy gadasha shiradii ma ay hagadadoy ayna dhisoy weli lankas walaa is awoodle iska dhisi kor bilaaway bacweyne ka bilaaw haddii fadaas walaa isfurfuraaya adduunka mee ahaa jaranjarada marka hore koo ah ka bilaawas lama saddex afar kor markaas sidaas iska hiriraan awoodda Ilaahay iskale dadaala keeninta laakiin ay dadaaloy aan kolley may waha warka walaa kolley anaan sheegi.
Mayba faday hakooba dhulka macnaha faa'iidooyin je oo dhul wallan dega horta dhul meelan dega kow nololon ku horeyta oo dhulka laga dego mayba waa biyo kow biyoogii diyaaru beebka may dhexmaray Gurigaas wiin oo Shay Aadan dhisaday meelo ka dhisaysin argahaytan may ka dhex yaalay iskoola ka dhex yaal guriga argahaytan derbiga dheer iskoolan ka tala galay. Beebka beerta Shay Aadan iyo beerta tiidana oo horda dhulka kiigan hadduuna degna fadahayna dhatiyo mare beebkii oo warjanay ya mare biyo diyaaro kow bartuu hadduuna surugna masaajidka iyo meeli anka tala galnay masaajid iyo madarasa oo lama boose 40 lako dhow 20 haddii Ilaahay subxaana wa taala raali ka naqada. May kala jareha Beko iyana mardhow maynoo ballan qaaday ini baalooyinkii bandasheena sonta mootiyaasa may intaas faa'iide leh. Guryahani hareeraysan walyar tusiya guryahaani hareeraysan oo dhan waani wareegsiye ilaa intana way wareegsiye hega way wareegsiye haba bilaabadow ilaa iyo laamiga cusub hadda seedow may bua dhulki lahay Shay Aadan hormuud lahayo kankii unu lahayniyo beertan toogu gooni ew 100 boosu tanna may bua insheegad 100 boosu ilaa may keegtaan sartaa sarogasay iyo jiingadoogasay baraakiyaalkaas ya ka egin insha Allahu tacaala. Dadka odayaasha hayo dabaqas waa kay laamiga laamigii buu laamigantu mee laamiga maynin jare tumun guri walankiyara walkiyar ya laamiga lan socde baawurhooda wadatoon hal daqiiqo yuble heraas jidwiingan ley dirbdheeragas hal wareegday jidka boosas kan iyo boodkun inti taas heg ila argaas inti ila argaas oo carada saka gaduud. Marka insha Allahu tacaala hay ka faa'iidaysadoy malaaga insha Allah bilaabi hal boosa qaadadi suldaankana insha Allah sida boos iyo afar ya sheegay wala ka darsadee lahaay ya
Wada sheegan 30.
Ha.
Boos gaadeen.
30 boos insha Allahu tacaala si asxaabtiis 30 boos yaa insha Allahu tacaala gacantuu siin kugu ridni haddii Ilaahay subxaana wa tacaala meel lanaha ehelkii qaraabada elisiinku bognay hadeera insha Allahu tacaala. May buahan qofki intaha dega, may buahan qofkii oo geega una kajiidi fadnay, qofkii baadi koy, qofkii caasimad koy, asharaaftinta deganta hay jeey may naqado doonta meel oo laakudo aysado doono roob markii roob la waay degmani naqato, markii roob la waay dadweynaha kooyano asharaafta meel jeel hambaan doonto naqado doonta degmana insha Allahu taala Ilaahay ku sugaan inta idinku weela waana etaba naqado doonta eedana mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu towfiiqdana waafaji. May salaamey salaam 114 Qur'aanka Kariimka cadadis e ya ehelka inta naska kooy oo aragday sharaafta aragday Xasan Xuseen dhalinyaradii ay ganacsatadii iyo macnaha odayaasha anaska kooyeen ra'yigana anaska kooy una hataa lahakajeedi waan hatana anina qiibtay ku qaada doona ya macnaha insha Allah ya warkaasa macnaha nin war eh. Marka haddii Ilaahay eraa Ilaahay kheer sii walaaladaana dadaal badanaa muujiyeen, dadaalkii muujiyeen aninka weeren dadaalkii suga haytee dhax surugna dadaalkii suga hayti oo ah fikiren fikir fayle fikiren may ka fikireena in arday sharaaf mideynta iyonay dadaalsha iyonay juhdige fikirsho iyo walbadan iyo ka fikireen amay sheenay inyoonay beesiyo arday dhul weydiyan dhul gadan dhul arday beesa eedan adag manaha dhulkii ka gadan oo eran arday dhulkunkan ee yamay la faday la eray in arday sharaafay sharaaf inta degde waana la dege waana aragday lankas walgadadaw lankas macnaha reerkeen ninka ganacsate lanki macnaha danyar ay langmi kala dhahda tiidii sharaaf nini lanka shal wadnay sharaaf macnaha nan iska sheen. Waayo adduunyada hata may nagatay meel kasaba koox koox waa nagati may nagatay deegaankii may nagatay lamba deegaankii inas badadi Soomaalidii lamba macnaha dhulko inaska badadi. Saas daraaddeed dhalinyaradun fikiren fikir fayle fikireen fikirkiyo fikireen may atana miyow ona magaaladii maynoo ka badan lamba meeloo ka jara langa dhimidi may is og meel arday xaafadoo lanko ila meel degin intuu sudu meel kasta saasanagati. Saas daraadatiida fikirka una ta qaadanaya may ataa sida ummato kale bandhagad ma hayta in unuuna dhul oo unu hata geekana fikridan geeka aragday anka hiilin jeebkan anka hiilin reerka macnaha meel iska khudbadiyo iyoonay jamcadiyo iyoonay dugsiyo iyoonay deegaansho meel aan iska badanyi in una helna Ya fikirkaasa ya fikirni saas daraadatiidiya fikirkiisuga hayti oo macaan eh oo aragda eed iyadoon ka do-ayni waana ka raaxaysani Ilaahay khayrsi. May fikirkaasi weeldhadeena Muxudiin Shariif Isaaq oo Macriifa ma arday Shariif Muxudiin Langorodow oo Almacriifa iskuulkii ahaay lankii macnaha maamul shay iyonay laxaashidiis bilahaay eh iyonay Shariif Abbaas Shariif Umakay lagorodow Baydhow aanka eh shirkadda Hormuud lankii arday mas'uuliyiintii nkasareyta kumid haay ya gadadeen beesa adaga ka gaden beesa oo aragtay dhul biley dhul hata 200 iyo 250 200 300 macnaha arday boos iyo kusii badan ew dhulka suga hayti intii hata sawirkun hata qobata in ku badan yaa dhulka ii dhulkale ha kihigo oo hatiyo aan diyaar garoowahaano dhulkaasna saarano waana in haka darsadan juhdi iyo ka jaraan jarta ma intaasan marahayan in asharaaf eenu dejiyan isku warqabta isduugda isku warqabta macnaha diinsha iyonay ducaadiya iyonay warbixinta iyonay warbixinta isku warqabowshe yaa intaas fikiri aan fikirin. Horta dadaalka iyo dadaalan Ilaahay khayrsi, Ilaahay khayrsi, Ilaahay khayrsi waa khayr oo yo lahan koobo korno Ilaahay ku tuugana may walay dadaal waay fikir faylo fikirku suga haytiyan inka weeren ana dhulkiya roogna waana aragday dhulkii suga hayti iya kan un hata dhaha teegagna ee dhul bileeringu dargaabanga ku surugna dhulka bileershay eedan wiinyi hasii ahaata magaaladii nus yow magaaladii afarta gees magaalo ku jirta dhul oo qaalnimo la ka gadiyo saas daraadatiidii may la faday lankasta oo sharaf eh arday lankaleed indegi may fadaw lankasta oo sharaf eh oo sharaafe may ku hige in isu shiriyay meeliisu ka biifada inta ka basada oo nanaska kooy oo la dega lamba boos ay gadada oo aragday qaraamadiis weliba ma reena qaraamadii oona beesada adagoona noo ka bati in una beesadii taana iyona tasarufkii oo macnaha wadadaasay una walaaska fuliyni le inuu ku qaadano yaa ujeedkanayma beesa weyn kaleed una hata arday damaca kaleed un anka suubina waana ummada dijiina fadaana maqi fadaana jiritaanka fadaana jiritaanka isuga hayta in arday addunya akhiraab ducaa ayaa ka fadaana fikirka isuga hayta saasu laakiin beesa adaga ka bati beesadaasay dhulka barees oo aragday dhulka hata una hata surugna barees adaga ka fadhi bareeskaasay walaal walaagay booska sababka kooy fadi la qiimay qiimadeeda hayti oo hadhijiyan in fikirkaasay macnaha lan degdeg oo dadkii ashraafta lambageeka meel degi fadi macnaha meel oo iska koyto waana lasla dege waana lasku warqaba isku warqabka suga hayti mas'uuliyadda anka sarreyti mas'uuliyadda anka gaaban anta may roge rag badan rooge inta un hata toldhan meelo matla kooy koro laakiin dad ilaa 7 qof 8 qof ee amalaanta ka roon oo qaraabe ah ee dhulkaasi macnaha cabirkaas ogaalkaasi oo fikirkaasi na tuseeno waan unuun eed iyo ka faraxnay hatan insha Allah biidni Illaahi alkariim dhulku suga hayti oo lamada mas'uul oo dhulka le iyonay dheergaradsho iyonay ganacsatadii iyonay dadkii oo iyo maskanta arday isla qaadadan lankasaba dhulka intii isu ku qaadada koro oo ganacsata ba'e dhul qaadada dege dhulka qaaday gadaday lanko kale ku gadeena mamnuuca ku eta dhulka mayla ku gaday lankasta oo mana dhul fada lan ashraafee ku gaday maritaan shay dhulku suga hayti mas'uuliyiintaas may gorodeene in tala kastaba malaagii ad eta aad haka maran dadka adan shalbiida oo ogaalsho la ogaada qaraabuwa ma'e ilaan adii mas'uulkii ah mas'uuliyaddeeda hayti saasan ogaata dhulku mayl ku gaday Sheeg Eedin Albarakaat lankii Sheeg Eedin leeyahay dhul bileernga dhulkun kaliya dhulkun badanaa bisu arday ilaa dhul oo arday isu lan dhaqaale leeyahay isu arday dhul badan isu gadadiyo dhulkii sii gaday sii gadadaa kasta dhalinyaradun ku gadan marka dhul oo laska hadlaayo dhul oo aragday damaanad leh dhul oo macnaha hor i reeda dareen lan lahayno Dhul oo macnaha magaalada beersha kiyaalo, dhul oo macnaha aragday hor i reedba anar salaada la katukado karo iyo arday wala wal qaldanga gadatay dalan ku fikiraano. Intaasa macnaha warkaan haka kooban insha Allah biidin ilaahi kariim iyona ilaahay kheer badan ilaahay unku tuugni fikirkii oo fikireen fikirkii suga hayti oo macaanka ee insha Allah walku sii zaa'isagna ilaahay ku fadaane dadaalkii suga hayti lankataba haan hatoy haano kubadan ka dare dhul kalena tusan oo hata macnaha dad kale le oo macnaha aragday in diyaar garoowahayan in haka daran. Xaafadii haddii ka yarta macnaha 500 qof boos, 500 boos haddii macnaha sharaafata degda duugtiya iyo isku warqabdiya iyo walaasha iyo adduunyadii iyo een arday iyo la haata waa nolol wiimu ka sheegaleed riga macnaha aasaasi waldigi geeka xaafadu xaafad oo Soomaali dhan degan, laakiin dada ka magacaaw dada magaasha leh meel kasaba hata adduunyada saasa nagatay. Meeta badanaaba dadkii degankiya saas nagadi saas daraadatiidiye arrintaasa macnaha aragday tolka in sheegana ehelka in sheegana lamba meel roogi dal i dibid maysin sheegane in isun wal haka darsatan gadatan degdan jeebka kiidin meel kale an kafaaro jiina kafaaro jiidan ehelkin hoba habarada degaasa ha arday goonishow, laakiin Baydhabo eeridii lankii fadow oo walba dal i dibid rooga tusaalagaasa siiyaan.
Arrintan ayaa waxay tale iyo tusaale ay u tahay beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana beeshii ugu horreysay ee si wadajir ah dhul uga iibsata bartamaha magaalada Baydhabo. Seerjito, RTN, Baydhabo.